Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa munaasabadda difcadda 11aad ee ka qalin bedelansa jaamacadda Alfa. 914 aqoon-yahan ayaa oo bartay culunta kala gedisan ee jaamacadda Alfa ayaa maanta ka qalin bedelanaya jaamacaddaasi. Waxaa qayb ka ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, oo ah ku-xigeenka madaxa wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar oo ah howlkar shaqo badan. Khadar, soo dhowow, dareenkaaga sidooda?
Waa hagaag, aanay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, suxufi Khadar Xeefo iyo sawirqaado sare Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Waxa aan ka midho dhaliyey, Ilaahayna ii fuduudiyey, hadaf muddo 3 sanno ah aan soo baritaarayey, islamarkaasna aan soo waday, oo guud ahaanba maanta ku soo idlaaday jawi qurux badan oo wanaagsan. Jawigaasi quruxda badan leh waxa uu ku soo gebagaboobay farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baa mahaddaasi iskale, Ilaaha suurtogeliyey inaan maanta dhammeeyo digriigii koowaad ee jaamacadda Alfa, oo in badan aan ku taamayey in aan mar uun aan ka mid noqon doono ardayda ka qalin jebin doona jaamacadaha dalka. Ilaahay baa hamigaasi ii rumeeyey. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa hooyaday Caasho Carab Cabdi, oo run ahaantii lafdhabar u ahayd muxuu ahaa hawshani. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa aabbahay Maxamed Maxamuud Cismaan, oon farxadda maanta igala qayb qaadanayn laakiin naga hooseeya. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa xaaskayga qaaliga ah, ayaa Nuux Axmed Yuusuf, oo iyadana aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xaaskayga qaaliga ah, ayaa Nuux Axmed Yuusuf, oo iyaduna ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddan, islamarkaasna ahayd ardaydii ugu sarreeyey sannado ka hor oo jaamacadda dhameeyey. Run ahaantii farxaddaasi ma soo koobi karo, farxad aad u ballaaran baan dareemaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ahaanba wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan agaasimaha telefishin qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaanan dareemayaa in aan hamigaasi Ilaahay ii fududeeyey. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan jecelahay inaan halkaasi ka sii wado guud ahaanba hayaanka waxbarasho. Waxbarashadu ma dhammaato, mid dhammaantana maaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, Ilaahay inuu ila qari qabto heerarka kala duwan ee waxbarashada ee aan dhammaanin. Idinkana aad baan idiga mahad celinayaa, guud ahaanba saaxiibadayda telefishinka qaranka Somaliland, Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Xeefo. Aad baad mahadsantihiin.